Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay Muqdisho ka baxaya furimaha dagaalka ayuuna degi doonaa. Waatee goobta sida gaarka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya uga howlgeli doono. Sidoo kale saddexda buundo kooxda Al-Shabaab waa laga saarayaa Shabeellada Hoose, waxaana halkan diyaar ah ciidan xoogan oo Gorgor u badan iyo sidoo kale ciidamo Afrikaan. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobayaa iyo kooxda oo Muqdisho laga sikinayo. Dhammaantiin soo dhawaada. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo waramayaa in isaguna uu degi doono degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu ku sugnaan doono degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu dib ugu laaban doono maadaama had safar degdeg oo Muqdisho uu ku tagay. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sababtuu halkaas u degayo waxaa lagu sheegay kooxda Al-Shabaab in laga saaro meelaha ay ka joogto gobolka Shabeellada Hoose oo ay ugu horeeyaan saddexda buundo deegaanada la isku yiraahdo sida Sabiib, Awdheegle iyo sidoo kale Bariire, halkaas oo hadda loo diyaariyey ciidamo xoogan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor iyo guutada 14 Oktoobar oo ay sidoo kale la howlgeli doonaan ciidamo Afrikaan ah oo ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hooseba.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada.
Deegaanka lambar 50 ee gobolkaasi Shabeellada Hoose ee ciidanka hadda ay ku diyaarsan yihiin iyo saraakiishooduba, waxaana ay sugi doonaan amarka dhaqaaqitaanka ee kooxda dib looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaanba deegaanada gobolkaasi kooxda Al-Shabaab ay ka joogto. Shabeellada Hoose waxaa ku yaala deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab la rumaysan yahay inay madaxdooda qaar ku sugan yihiin, gaar ahaan kuwa gobolada, isla markaana laga soo agaasimo qaar ka mid ah weerarada laga geysto Muqdisho iyo sidoo kale gobolada qaar oo dalka ah, si gaar ah meelaha furmaha ay kaga furan yihiin ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaano kaleba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu markaas usoo guuray furmaha hore ee dagaalka, isagoo tagay magaalooyin ay ka mid yihiin Moqokori, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Cadale oo hal saldhig u ah. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kulankii ugu dambeeyay ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu la yeeshay waxa uu sheegay in Muqdisho aysan ku sugnaan doonin xukuumaddiisa ama xukuumadda in Muqdisho aysan ku sugnaan doonin oo furimaha dagaalka ay aadi doonto, dalkan uu ku jiro xaalad dagaal. Sidoo kale warar la helaya ayaa sheegaya in inta lagu guda jiro bishan Ramadaan howlgalka sida uu ku socdo wax badan laga bedeli doono maalinta labaad ee ciidda, iyadoo sababahan ay qayb ka tahay maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan ama guud ahaanba lagu jiro bisha Ramadaan, haddana waqti jiilaal ah ama abaar lagu jiro, cadceedda ama qoraxduna ay tahay mid aad u daran in lagu dagaalamo, qoraxdu sidaas u kululna ay tahay wax markaasi adag, haddii dagaal la galana xataa energy-ga qofku uu hayn karo ay markaasi aad u yar tahay. Beddelkeedase duqeymaha oo energy badan uusan ku bixin ayaa hadda sidoodii u soconaya oo Alkowthari meelo kale waxa ka dhacaya waad ka warhaysaan. Macluumaadka wararka iyo wax walba oo soo kordhan halkan isku haynadgeli.